Already wixii dhan waan haynaa annaga hadda.
Wax yar baa dadka bogsiin lahaa hadda dadka waaweyn oo kale, sida eedada kale, hadda maalinka uursan dhili eedaba khaladkan wuu dhacay, gabadhan waa yar fududaata, annagaa meesha geynay, meeshii bayna awood weyday inay ku jirto, wixiina waa iska dhalinyaro dee, gabadhina dhaawacaasaa gaadhay, annaguna maxaa la dhihi jiray, waan ku dadaalin, waa ilmaha annagoon dhalay.
Hawshii waa
Yacni waxyaalo maaragta nidaamka ku jira.
Reerku af Soomaali garan waa iyaga halkaas sii fogey baash.
Haa. Saasaa fiican oo ilmahoodina dee ay gartaan, inkastoo dee Ilaahay subxaana watacaala gabadha oohinteeda
Bal hadda hooyadii oo waxaan dhehna fiiri, annaga hadda xalay ilaa maxay is dhehna mataqaanaa, aabihii dhalay iyo hooyada dhalay inay sheekadan ogeyn laga yaabaa, sababta way jiraan waalidiin badan aan aragna aan ogeyn awlaadooda dalka u diro, ama waxaan ku dhaha mataqaanaa walaalahood ay hayaan ama ayeeyaashii ay hayaan ee biilka iska diraan, waxba aynan ka ogeyn ilmahooda wax lagu sameynayo. 100 marayna na soo martay. Marka waxaa is dhehna ma oga.
In badan wallahi.
Oo anigu waxaan moodaya walaal, haddii xataa ifan qofka dhaqan celis loo geeyo in wax la baro.
Hooyada Waxba waa been, waxaa la baraa lagu leeyahay baa meesha bilaaya noqoto dee ayagaa ka dhala
Xitaa meelahan lay leeyahay dadka waxbaa lagu xidhaa oo waxbaa lagu cilaajo meelaha lagu waashaba, runtaa ku sheegaya wallaahi.
Dhaqan xumaa laga soo bartaa.
Niman ganacsadayaal
Waad arkaysa gabadh maalin dhow talo nooga sheekanaysa ninkeeda, waxay tiri inamadoodunbuu guriyey wax ku yara qaqabsan si aanu guryaha ugu qabsan ba yidhahda inankaygu waaba waalan yahay. Allah, meelaha la sheegaya maxay cilaajyadaaba la geeya Hargeysa. Ninkii inankiiyo waxay tiri fiyow ayaa caadi loo waalay markii dambe. Maxaa kugu dhacay?
Jaamacaddii la foola ka soo baxuu ahaa, ma fahantay? Asagoo iskaga socdaan ku dhahay mataqaan isdhahay laba cashir kasoo dhiib jaamacaddii maanta baa waxaan ku dhahay la istaajiyey bas meesha waxaan ku dhahay baabuur istaajiyey. Adeer, wiilkaaga hebel hebel ayaa tacbaana meel meesha ku jira, waxaan rabnaa wiilkaaga inaa la kulanto. Huh, waa lala cararay. Wuxuu arkay asagoo waxaan ku dhahay Daarushifa iska dhex jiifa habeenkii oo dhan wuu riyoonaya, cashir buu dhigayay habeenkii oo dhan, cashiraa dhigayo dhahay.
Bal hadda ka waran. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo boqoradii dhammaan hablaha. Bal iminka adigoo caafimaad qaba ayaa qol lagugu soo xidhay, bal haddaba fiirso, qiiq baa lagugu shiday, shaambuug baa lagula dhacay, markay nafta ku qabato waan ka baxay, waan ka baxay, meel iska odhanaynin hadda waxba kuguma jiraan.
Ah, maxaa kaa qaldan?
Waa dad waxaasoo dhan masaa la odhanaya wuu ka baxay.
War wuxuu dhahay maalin kasta macawiisteena jeexan jirnay fiiri Manaale.
Fartaa hadda wakaas ku celiya weli ku Innaa lilaahi wa innaa
Adeerka haddaa dhegaysataa ku dhahay keliyaha kaadiya kaa imaanaysa soo
Ilaahay baan ku dhaartay, marka ugu horeysa laygu dhuftaan odhan lahaa waan baxay, waan baxay, faryaradaan ka baxay, run baa lagood.
Qalbigaa ku xanuuna hadda odayga.
Manaale waxaa la dhahay laba sameecada waaweyn oo dhahay mataqaanaa.
Ilaa nafta dadka iyaga dadka waala, wallaahi dadka cilaajada iyaga dadka waala, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wuxuu dhahay wallaahi wuxuu dhahay laba sameecada waaweyn baa in lagu daaro iyo dhagaha lagaaga daaro.
Haye.
Erayga.
Kaasoo raacay berigan ceel dheer u tegay buu iga raacay, hadda waxaa isla lagu sii daayo.
Wallaahi bilaa talaa.
Dadka oo dhan waxaasa lagu nafta loogu keenaa.
Baxay oo Qofkii saxyay bay la dhacaan tuumbada, soo ma ogid qofkii
Haa haa walaa.
Manaalay dhegayso, Manaalay, in adeer mee hooyada raadisaan maxaa dhacay?
Waxaasoo dhan waxaa loogu sameynaya bis dhulkiisa in laga saxiixdo ka war, dhulkiisa in walaalihiis la dhashay ka saxiixdaan.
In adeer miyaa la idin taagay dadkiina dib u wada gurtay, maxaa idinku dhacay? Naa hooyada inoo raadiya inanta dhashayna inantii la joogtay kale.
Maya, waa lagu maqaya, waa lagu maqaya, inaad waa lagu maqaya.
Naa gabadhii Jabuuti baa la wici karaayo, xidigtu ha tiraahdo dhaa walaasha lambarkeedii nafsi warar miyaa la idin taagay? Bismillah, dib baa loo wada gurtay.
Waa tii lala hadlay bisika, waa tii lala hadlay.
Haa, may may walaashada lala hadlo, walaasheedna way fahansan tahay. Waa inaan laazim hooyada waxaan u raadinaa inay iyadana ogolaato in lala hadlo, ma fahanti? Inay nala hadashaa because anaga gabadheeda iyada u raadinayna.
Manaal linki u dir caawa ha dhegaysatee, caawa ayna seexan.
Haa, may waa kan hadda idiin daara, waa ku sugaynaa.
Noo daar, noo daar.
Hay, hadda idiin daara, waa ku sugaynaa, sug, keliya ku xanuunaya, suga.
Dambeysay.
Sug sheekada bilowgeeda.
Firaashkii baa lagu tuuray. Sheekada isagaa inooga dhacayo, bal hadda ila daawo.
Anigoo aroor jaamacaddii tegaya, jaamacadda Hargeysaan ka dhigaya, laba lagjar baan lahaa. Nin baa jiray habeennimadii, nin bay soo telefooniyey anigoo maqaaxi ka quraacanaya. Ninkaasoo cararaya ii oo gaadhay wata, wuxuu yidhi inankaagii curad, inankayga curad guri gooni halkaa galaa, miyaanad war ka haynin inuu xalay sakaraaday oo laba jeer waa la derderay buu yidhi, laba jeerna waa la gunaanaday, aabihii u yeedhaa la yidhi. Dee nakeen waan naxay, aad baan u naxay, quraacdii maan bixin, waan ka kacay, gaarigii baan raacnay. Gaarigii siduu ii waday unbuu meelii hor joojiyey. Anu xeraawur baan galaa, halka Berbere laga soo galo ilaa shirkaasaa la geeyey. Kolkuu hor joogsaday Gaarigii anu kalaa meesha boodhka sare maan igin.
Dhegeysanayna.
Gaarigii kolkii la joojiyey wiil albaabkiisaa laygu furay unba afartii xafis siiyey, koray qaadeen. Waa aad baan u naxay, miyir markaasaa igu dambaysay. Waxaan soo nafiifay, deedna waxaa la geeyey meel rag waalwaalan oo qaar qaawani qaar kaligiin baa lay dhex dhigay.
Maxaynu dhegeysanayna?
Anigoo miyir qabaa dee.
Haya, ma soo dhama arrintii baa ku jirtaa, wax baa iska sii dhegeysanaya inta wax nooga imaanayaane.
Qof ay soo qabayna soo qaban.
Habeenkii oo dhan waan suuxsanaa, maalintii habeenkii maan qadaynin, qacdan maan cunin, waan suuxsanaa.
Aroornimadii.
Daarishifada waxa ka jira mataqaanaa dhegeysanayno.
Waxbay sanka u mariyeen markaa.
May, waxaa laygu dhaho yiri haa may. Markii meesha geeyeen saasaa umalaynaya.
May waan fahmay, laakiin wuxuu kuri markii baa meeri ugu dambaysa waan suuxsanaa buu waxbay dadka u mariyaan sanka, fahan.
Haa, ilaa habeenkii dhan Waa laga yaabaa habeenkii dhan wuu suuxsanaa wuu may xayeysinaa soo gasho, waan sugayna wax yar aka.
Ah.
Soo garan maysid, aroornimadii dambe kolkii salaada subax la eedaamayay ayaa kolkaan aniga isku qaatay inaa waashay. Dee qur-aanka akhri, aayatulkursi akhri, aayatul kale akhri, ma indhahaaga waxani, yaasiinka akhri, aayatulkursi akhri, ma baaba'ayaba. Intaasaa ku jiray maalintii horena. Haddii mudday maskaxdaydi qaadan weyday waxan markii dambe deedna waxaan idhahdaa waan iskaranayaa sidii riyada. Jaamacaddii baan tegayaa, jaamacaddii baan dee maxay noogu xidhaan meesha, jaamacaddii baan tegaya, xagga kalena rugmaday, waan iskaranayaa sidii waxaan riyoonaya. Ani jaamacaddii bay ii joogtaa. Dee jaamacadda horta cishadii bay igu dambeysay, waan nasiib badnaa anigu, 2 bilood baan xidhnaa. Haddaba cilaajkii Cilaajkii waxa weeye meela seexataa ma jirto.
Maxaad kala kulantay?
Qof kastoo ka soo baxa waa inuu waalaado. Dee saa uma seexan karaysa, saasaad ahaanaysa, dukaankuna saasuu kugu soo da'aya iyo cunaya dukaanku. Ciqaabtii martay soo ciqaabtii ku daray. Haddaba dadku dhimashay ugu jecel yihiin, qof walba inuu dhinto ayuu ugu jecel yahay. Qaar baa go' jexjexda, qaarna halkan iskaga joogsadeen.
Halkaa tago dee.
Kolkaasaa meeshii lagu soo deldelay, uu dhintay kii. Waan isku leynayno, aniga dib baa laga tuuray, anigana isdeldelaan dii doonaya, ana dib baa laga tuuray. Shayga aad ugu jeceshahay waa dhimasho.
Dhimashaa tartan loo galaya dhimasho. Wallaahi bilaahi haddaa xarumahan dadka laga qabana dadka caadiga u dhameeya.
Wallaahi billahi Walaa dadka yaa ka qabta waxaan.
Nacallaa idinku yaala dheh.
Heerkaa cilaaj kolkaad ku jirta, waayo meel kama kacaysa, samaacad baa laguu furaya, automatic waad waalanaysaa horta kolkaad tagta meesha. Dadka 7 cisho xagga psychology soo maadan ayaa biniaadamka lagu waalaa. Wax isku mid unbaad samaynaysaa. Shiiniya baa sameeyo, baaldi inta dushaada lagu xidho, meel lagu xidho ayaa hoosta laga daloolinaya.
Soo qabo.
Ama rikoorkan taraagga soo noqda Soomaaliya.
Yaa la soo qabtaa?
Qof Khadra Cabdiraxmaan waa tan.
Bal wareysta soo dhawaa Qadra. Hadal laguma maqlo.
Walaal waan soo dhaway, aad iyo aad ayaan u dhawaa.
Qadar, okay, haye, ku soco Qadrow. Ma arrintaa wax ka ogtahay?
Sheekadan dhegeysanaya walaala, sheekada.
Ma daarashifa ka soo baxda Qadrow? Ma tagtay weligaa?
Sheekada waa la xasuustaa,
Mid ah.
May, may, may.
Haye, haddana dhegeysta, iska daaya. Haye, dhegeyso, khibray ku tahay, haye.
Halkan hor dhacda dhigi soo noqonaysa jeceshaad toddobada inaad ka boodo.
Aqoontaada ka war, adiga aqoontaada maxaad soo bartay?
Ama aqoontayda dee way badnayd. Burcaanka ba electric engineering lafoolaan galay.
Ka war.
Physics qaatay wax badan dee. Haa, adigu haddana training Yurubaan tegay, hay'ad wada ay qaadatay u shaqeynay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, iyaga ay tireen training serology baan soo qaatay, master baan ka gaadhay. Kolka aqoontii waxa waxay ii qabanaysaa maanta guriguma fadhiyo.
Ka waran markii aad cilaajkii ka soo baxday, bulshada dhexdeeda saameyn kale dad kala kulantay?
Saameynta waxa weeye, horta qof ka soo baxa meesha wuu waalan yahay, dadkii baa ku waalaya. Marka yaa cilaajkaa la isku caayaba, hebel waa cilaaj soo maadan dee kii galayna maxaad malay? Haddaba waxaad arkaysaa cuqdad baad qaadaysaa. Anu waan fahmay yaa kolkay dadka ku soo socdaan bay afkii sheekadii way xidhanayaan, cuqdad baad qaadaysaa, hebel waa cilaaj, taasaa lagu haynaya. Dacwad haddaad samayso wax dacwada lagu wadi maayo.
Magac cilaaj ba xagga nooga
Kolkaad meeshii tagto ma laba oday xagga dambe intay kaa joogsadaan bay cilaaj cilaaj odhanaya, askari uma dib anaa dhamayn, anaa dhamayn ma odhanaya, wax lagu dhamaynayaana ma jirto.
Waalaya
Kolkaa anugu adigaa maanta ku geyn karaa si dhib yar, adigaaga lacagtan soo bixinaya, ayaan soo bixinaya, laba nin oo waaweyn odayaashaan ka dhigayna yaa. Haddaba inkastoo maanta aada loo dadaalay, Oo hore waa anigii u sheegay caynkan oo lasoo mariyo. Waxa fiican in dhakhtarka lasoo mariyo qofka.
Intaan la gelin.
Haddii aniga waxa la xlay mariyey abtuubun bay ahayd aniga.
Runtii Qof aan la baarin oo dhakhtar la marin
Inta aanay qaban qoladan cilaajka dhakhtarka dadka la soo maray.
La
Dee ani meel alla ima soo marin. Halkan unbaa laga aftumay gaariga, cilaaj unbaa lagu jiray. Cid alle cid ogi ma jirto.
Dhibtaas marka cilaajadooda.
Laba xataa hablahaygoo yidhaahdeen meesha waxay ku yidhaahdeen 2 bilood dadka lama tusay ku yidhaahdeen.
Bal ka war.
Kuwa cilaajka waa niman lacag doonaya iyago. Haddaba dadka meesha joogaana wax aqoon leh, wax aqoon diineed leh oo caynkaas ma yari. Kolkaa maalin habeenkii aroortiina waxaa lagugu xidhayaa samecad, haarimi jaarimi haarimi jaarimi haarimi jaarimi, intaasaa kugu celcelinaya. Waad waalanaysa dee, adu fayow kamaba soo baxaysa. Adigu anu cuqdadii waxba kama psychology baan ahay, wax cuqdad kama qabo.
Eraygaa wariga diiday haarimi jaarimi
Waa allaa qadaray ilaa 20 oon ku daweeyey meesha. Waayo waxa weeye sidaa intan qabsada idhaa, indhahaas ku qabtaan idhaa, alla idin qadaray saa u qabta, in Ilaahay noo qadaray, saa dhaha, saa dhaha, saa yeela, waa lagu celceliyaa. Sii Nebi Yuusuf baan tiirso meeshaan maydhaa ka hodhe. Meesha waxaad ugu jeceshahayna waa dhimasho. Horta inaad dhimato ayaa kuugu jecesha. Haddaba boqolaal noocaygan oo lasoo afduubay ayaa ka buuxa, inkastoo imika intii mar hore anigii ka hadlee sheegay.
Meel dheer ayaa soo.
Dee waxa weeye in la sameeyo anuu dowladda taladan siinaya. Horta waxaan soo baxay dee xoolahaygii, dhul iyo waxaan lahaa iyo beerta, wixii wax la iibsaday iyo wax laga dhisay uuna meelan ka qabtay mikaan garib garib tahay. Garib garib waa goor arrimo fara ka aadeen wey. Ya hadda waxaa kaaga daran walaalkaana uu ku qoray warqadda, walaalkeena uu qoray halkaa anaa ka mas-uula Ayaa warqadii oon soo qaaday.
Bal ka war.
Ya dee kolka walaalkaa iyo walaashaa iyo kule u waalan yahay, dadkii kale maxaad u malayn?
Waa hadda gabadhan waxa lagu sameeyey Ifraaxa, waxaa qortay eedadeed aabaheed la dhalatay, walaalkeed aabaheed dhalana wuu geeyey, ma fahant? Saasoo kale waaye. Talo miya odagaa dhaxal laga rabaa in laga saxiixdo? Waan ka shakiyey.
Cilaaj wuu yahay kolka lagu yidhaa kawdhe.
Cilaajyada dalku waa imse?
Ilaa 114 wey. Cilaajyada ka ugu wanaagsan waa kanayaan masaxan baa la yidhaa, kii Aadan Siira lagu magacaabay saxan la yidhaa, kaasa cilaajkii saxa.
Mujeedaa isku midkan waa hadda dhegeysanaysan gabdho, waa hadda gabadhan midkay ku jirtay baa odagaana la geeyey. Waa meel saa raggii loogu ciqaabaya, gabdhihii intay joogaan xaaladooda.
Muddadii qofka la sii daynaya.
Wuxuu kuri maad Sahan buu kuri, sahan ayaa ugu fiican, waa runtiisa.
Rag badan baa naagooga laqbay meesha. Naagtoodii dhowr caruur Muddaday laba iyo shantii waa caadi. Haddaba bal waxaa laga dabiibaya dadkan ii sheeg, jinka laga saaraya waa maxay?
Jinka laga saaraya.
Waa Magafiyo kolkii bisha gaadha haddii la lacagta bixinaysa, anuu qaar waxaan arkay lugaha laga garaacayaan arkay, lacagaa ka garaacaya haddii lacagta muddadii bixin waayo. Kuwa geerash lahaa oo baabuurta lahaa oo furtay baa jira oonu ogna oonu arag oonu naqaan. Haddaba dowladda waxaan leeyahay.
Intaas inta ka dambaysa iska dowladdu la hadlayaa, mal meeshaasaa la isgeeyaa walaalayaalow. Maxamedow wuxuu yaalaa Jes Media, Jes Media kasoo fiirso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi billahi talaa ragga iyo waxaa ku dhaha ganacsatada waxay usoo jeestaan ummadda inay dhiig
Guri kiraa baa lagu siinayaa, reerka lagaa reer kaale ka guura, guri baa lagu keenayaa, soo baxo.
Ayadana saasaa lagu wada, asagana waxaa lagu wada wiilkaagiyaa sidaa iyo sidaa ah, waana isku meel meesha la geeyey oo saan wuxuu yidhi haarum jaarum haarum jaarum oo sameecado waaweyn baa lagu daaraa yidhi, ma fahanta? Kabacdi wuxuu dhilqaa ku cunaya mal yidhi waa la fadhiyaa.
Baa meesha Noloshaa nacabay gabadhan batiri.
Haa, de wuxuu yidhi qof dilka un kala tartamayno ku dhaa maqleynin habeenii maal. Wuxuu yidhi dilkaas un kala cararayna, qof kasta qofka kale wuxuu rabaa inuu isdilo, asaa la isku dagaalayo. Ani maadaama qofina waa la iska kala tuuro kulaha dilka uu cararayo yidhi, subxaana inaa isdilo. Marka waxaan ku dhaha mataqaanaa waa soo jeesteen ganacsatada Soomaaliya. Waxaan dowladda way la ogtahay, laakiinsana dowladda ma laha, ma fahmaysaa? Shakhsiyaad ganacsato Soomaali ah samaysto oo xarumaha iskale dadka waxay ugu sheekeeyaan ilmaha waxaa lagu barayaa meesha. Waxaan ku dhaha mataqaanaa dhaqan celinta waa lagu soo tarbiyana, waxbaa lagu baraya, ayagana waa been, waa laysku fadarayaaba, waa meel laysku waalo dadka qaarkood lagu dilo. Ya Allahu akbar. Wiilka ma kugu soo celin miyaa xidigtahay? Reerka waxay iska rabaan sheekadooda inay
Inankan habaryarta u ahaa u mashquulaa laga yaaba, u mashquulaa laga yaaba.
Reerka waxay iska rabaan sheekadooda inay inta iska saarnaato, beryahan in la iska jiito, qol boqol loo dhiibo.
May, wuu igu soo celinaya kule. Oo sheekadu waa adagta, meel adag bay sheekada socotaa qalbi.
Sheekada say u sahlantahay ismale maxaa ku qoran? Soo aniga kuu sheegay Maxamedow, Jes Media ku qoran walaal.
Maxay weeye?
Codkan daaraya weydiina inta ku jira.
Odaygu rabaa inuu soo daawado. Wallaahi qisa u dhacday. Bismillaahi raxmaan.
Hooyadeed iyo aabeed ma geynin, hooyadeed waxba kama ogeyn, islaan yaroo la furo waxaan ku dhahay ninka la iska guursato ilmaheeda laga reebtay ahayd. Waxaan raadinaya
Laan la furay bay ahayd la rafaadiyo.
Ceeldheeray, laakiin waxaan la yaabaa hooyooyinkan inta la
Weliba se u inkiraayana eedada ula dhaqmaysa daa aragtaa waxaa isleedahay xitaa ma walaalka jidka gabadha ka caroosay.
Awlaadayda sidee layga reebi karaa? Dee aan dhinto.
Naa walaal, waa la iska reebaa dalkii dee.
Go go.
Waa la iska reebaa weligeed. Weligeed abaa waxaa lagu leeyahay ama waa ila joogaysaa ama ilmeyga ii reebaysaa markaad furitaanka dalbato. Waddankaas ma jiri jira.
Kulama jooga ilmahaygana waan haysanaya maaday dhalay.
Intaa joognaa markaa meesh meesh waaye.
Go.
Hargeysaan jooga.
Silsilada waa.
Midhaa waa mid kale noqotay, ilaa baa nasiibkaa kaa roon.
Yaa xidigtahay.
Garatada wadankii walaal waa la iska qaataa.
Maya de haddaba ma ahayn gabadha waa
Cidna iska qaadan mayso hooyada adag cidna ka qaadan.
Qaarkood xataa ayagaa iska dhigaya xataa hadday tahay xataa weli waa la iska qaataa. Qaarkood xataa ayagaa iska dhigaya marka lagu yidhahdo ilmaha kuguma biilaya oo gabar yaraa iska tahay oo dalkaaga aada joogin.
Laguma biilayo.
Gabadha Jabuuti ay ka imaada, fiiriya, dhulkan dhulkeeda ma ahayn, hooyada aabad inay joognaa laga yaabaa gabar yar ahayd oo guur keenay. Haddii la yidhahdo ka waran kuguma biilaya, intee geena ilmaha inay ugu tagto waxaan ku dhaha mataqaanaa danta ku khasbayse hooyadaa wax dembi ayad male.
Wallaahi ilaahay baaba kuu naxariisanaya, waa lala xiriirsanaya walaal
Berigii hore ama dumarku ama ha siiyaan ama ha laga qaatay ilmaha, labada reer mid baa korin jira.
Horta aayo waa ta ugu xunba, aayada aabbo waa ta ugu taas
Alla baaya, laakiin wallahi bilaa tala eedada aabbaha la dhalataan la yaabana arxan daradeeda. Bismillaahi raxmaan, gabadha ka war hooyo leedahay, hooyo hooyo ahaanay u
Wallah. Inkaar qabtay ahayd, inkaar qabtay ahayd.
Bismillaahi raxmaan, iyo wiilka la dhashay bal walaashii.
Islaanta faysa Waxaan faysa inkaar qabtay ah.
Bashiir naftkay walaashiisa inuu ula
Horta Ceeldheeray kuweeday ka helaysaa soo moogid.
Bashiir halkuu joogaa isna?
Abshir maa mase Bashiir kii hadda lala hadlaya?
May, odayga halkuu jooga odayga?
Asana UK ilmihiisa iska dhadhalooya, habeenkii soo maalintii shaqa, habeenkii shaqeeya, maalintii waxaan ka dhaha oo iska hurdaa, adduunba lama socdo odagu. Aa maanta marka lala hadlaya waatu dhaha shaqaan galaa.
Okay.
Naagtiisa iyo walaashiis waxay dhegta ugu sheegaan walaashiisa kasii mas-uul intay naagtiisa ka imaanayso.
Markuu dhoofay buu gabadha halkaa ku guursaday, dabadeedna ciyaalka halkaa ku dhaldhalay baan u malaynaynaa.
Waana curadiisii soo maaha Ceeldheeray ilmuhu curadiisii bay
Marka hee.
Markuu dhoofay buu halkaa gabadha kale ku guursaday, ciyaalkana halkaa ku dhaldhalay sideed.
Maya. Gabadha naftarkeeda meeshuu kasoo guursada, Hargeysa kasoo guursada.
Dee markaas siduu ilmihiisii kale oo uga tegay walaal, see loo kala reebay ciyaalka?
Woo soo wataa, woo sii wataa, naagta way sii wadataa. Yaa maxaa ayeeyaa haysata, ayeeyada xataa way soo, ayeeyada xataa UK joogto. Horta waxaan la yaabana ayeeyada sheekada ma ogaa la yiri ayeeyadii gabadhan korsatay waxay diris la tahay Faa'iiso ya.
Oo tan yar UK bay ka tagtay. Ma UK bay ka tagtay tani?
Haa, UK laga soo celiyay.
Okay.
Gabadha Nairobi laga soo celiyay, laakiin Faa'iiso waxay tiri hooyadaydii korsatay gabadhan iyo wiilka la dhashay dirisaan ahay tiri, anaa iyada laba guri isku deganaa mana ogay ku tiri gabadha iyada u tahay wax ku dhacayo sida xala noogu sheegtay.
Waa qof weyn malaha dee waxay la ogaan laadahay.
Waa qof weyn oo haddana loo taliyo dee iska fahmi karta madhaa hadda waa la keenay saan u fahmay.
Laakiin walaal inkaar bay wallaahi wada shaqaysteen iyo bilaahi mid walba way ku dhacaysaa inkaartaas.
Waa waayina u ogeyn markaa.
Waxaa laga yaabaa hadeerta waa iska waxaan ku dhahay Faa'iiso miyaa la aaminaa sababta xal nagu tiri wiilka koomo ku jiraa. Walaalkay koomo ku jiraa xalay markaas la hadlayna waxay tiraa walaalkay hadduu maqlay wuxuu ka arkay Farxiyo Cabsiye, waa la waca, waa loo sheegay, koomoona galay tiri isbitaal oo jiifa.
Wiilkee kooma ku jiraa?
Markaa dhahan walaalkaa noogu dhiib ama lambarkiisana sii.
Bisinka.
Waxaana hooyadan anay igu tiraahda hooyaday waxaa la waxay tiri hooyaday heblaayo hebel baa la dhahaa. Qabiilkeeda ii sheegtay, waxay tiraahda mataqaanaaye deriskayga.
Qabo hadda ciwaankan soo saaray.
Aawahe ma saarnay maariima ugu qorneed.
Haa.